Maanta magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey fanaanada caanka masraxiyadda Farxiyo Kabayare oo kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Soo dhaweynta Farxiyo Kabayare ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar kamida fanaaniinta, abwaaniinta, bulshada taageerta fankeeda. Ugu horeyntii waxaa markii ay soo cagadhigatay Fadxiya airportka waxaa ka hadlay fayeenka Xidigaha Geeska, Cabdiraxmaan Xaaji.
Waxaa timi magaalo faneed, waxaa timi magaalo lagaa jecel yahay. Waxaa kuula joogo hareerahaaga joogo fanaaniintaadii iyo bulshadaadii ku jeclayd. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Sidoo kale waxaa ka hadlay isaguna abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax, Nimca Degan, Maxamed Ciro Bakaal, Ifraax Hargeysa, Najma Nashaad. Dhammaan fanaaniintani ayaa waxa ay ku soo dhaweynayeen Fadxiya.
Reer Somaliland way ku soo dhoweynayaan. Soomaalida af iyo dhaqan iyo isir wadaagta ah dunida guudkeeda meel kasta ha ka joogaane, waxaan leenahay waa salaamantihiin. Waxaanu u soo kallahnay keliya ta waa soo dhoweynta Farxiyo Kabayare. Aniga xaajiyadayda way iga duwan tahay fanaaniinta kaleo. Yaasmiin Maxamed Warsame xaaskayga ayaa aad u taageertay saaka aad ii soo anba bixisay.
Sidaynu caanka ku ahayn reer Somaliland, anigu welcome to Hargeysa ku odhan maayo, welcome to Somaliland.
Farxad bay noo tahay fanaanad qaaliya, khaasatan weliba anigu aan aad u jecelahay heesaheeda iyo naxariisteeda. Xaqiiqdii dadka ma garanaysaa ay had iyo jaraalo ay u hadasho. Waxaan leeyahay Somaliland kusoo dhawow, waanu soo dhawaynaynaa.
Farxiya, waxaan ku leeyahay Hargeyso faraxsan iyo adigoo faraxsan soo dhowow baan ku leeyahay, walaalo.
Maanta guud ahaan farxad bay noo tahay bahda fanka oo dhan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa walaashay Farxiya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalaan jecelahay inaan runtii aan aad iyo aad fankeeda u jecelahay. Anu waxaan sugayin horta intaad imanaysa. Aad baan ugu faraxsanahay walaal aad nala joogto, bulsho ku jecel.
Farxiyo erey kale ormay, waxaan ku leeyahay soo dhowow fanaaniintaadii iyo taageerayaashaadii. Fanaan kastaba inta uu kasbado oo taageer leeyahay baa soo baxdaa. Farxiyana waxaa cad in aad loo jeceliyey.
Allah mahad iskale, maanta si qurux badan inoo kulmiyey dad badan, in badan xataa isugu dambeysaba maanta goobta ku kulmay. Walaashay qaaliya waxaan leeyahay walaal hambaliyo, soo dhawow.
Wuxuun baan leeyahay walaashay welcome, Kabayare in the house, waddankaagii ku soo dhawow.
Waxaan ku leeyahay Fadxiyay walaalo, Fadxiya Dheemanay, soo dhawow walaal.
Inaynu jecelle waxaa laga garanayaa shantii baanu joognay madaarka, sidaasuun baanu ahaanaysaa sheekadu. Marar badan oo kalena soo noqon layna walaashay.
Waa ii farxad wallaahi maanta inaan walaashay aan jeclahay aan taageero hadalkeega, codkarnimadeeda, heesaheeda inaan ku soo dhaweeyo madaarka Hargeysa. Waxaan leeyahay walaal Hargeysa ku soo dhawow.
Walaashay waxaan leeyahay insha Allah gobollo badan iyo magaalooyin badan Somaliland ilaa meelo kasta waa fanaanad afka Soomaaliga inta ku hadasha fanaanad u ah, meel kastay Soomaali joogtana waxay u tahay fanaanadoodii.
Kolley magaaladoo qabow iyo xilliganoo lasoo kicino intiinaasoo qof soo baxday, haddii ay galab ama duhur kusoo beegmi lahaydna waxaan u malaynaya ciiddu inay dhaqaaqi lahayd. Walaasha Farxiyo soo dhawow baan leeyahay.
Aniguna de habeen baan kaa soo horreeyey, waxaan lahaa bal Farxiyo madaarka isku sii taag. Marka waxaan ku mar kale soo dhow magaalada Hargeysa, fankii hooyga iyo murtida iyo madadaalada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Fadxiyo Kabayare kana dareen celisay soo dhaweynta ay u sameeyeen fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo weliba bulshada taageerta fankeeda.
Waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan waxaan joogaa caasimadda Hargeysa. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan imaado, Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa fanaaniintayda, abwaaniinta, shacabka, dadka i wada jecel ee walaalahay ah ee aan jacaylkooda halkan ku imid. Waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddayda, waa idin jeclahay. Subax aalisayan kusoo beegmay, flight galaba waan waayey. Saasoo tahay waxaa waaye wax halkan dhooban waa dad i jecel oo iisoo ka lahay. Marka waxaa waa warle maan wadaynaahe. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, especially taageerayaashayda reer Jamhuuriyadda barakaysan, wax badan wax badana waxay tireen Fadxiyayda afgabaadsiga iska daa, waan imaanayaa, beentaa weynaa, miyaadan imaanayn? Dhukuradheema waa joogtaa ya Kabta Xaaji in the house. Caawa maanta waxay ka shidantahay Hargeysa, waa isla joognaa. Love you guys, waa idin salaamaya.
Fiima Yaasiin Muse, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.